Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland oo ku guda jira kalfadhiga 45aad ee golahaasi ayaa dedejinaya ansixinta xeerarka horyaala golahaasi. Fadhigii maanta ee ay yeesheen xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey laba xeer oo mid ka mid ah uu kasoo gudbay Golaha Guurtida Somaliland. Xeerarkan oo kale ahaa xeerka hay-adda caymiska iyo xeerka shirkadaha aagga ganacsiga cashuuraha ka cagan ayaa mudanayaashu waxa ay ansixiyeen labadaasi xeer. Ugu horeyn waxaa mudanayaasha lasoo hordhigay xeerka hay-adda caymiska oo ay golahu horu ansixiyeen, islamarkaana ay golaha guurtidu wax kabedel iyo kaabis kusoo sameeyeen. Mudanayaasha aqalka Golaha Wakiilada Somaliland ayaa iyagu ansixiyey xeerka hay-adda caymiska, waxaanay inta badan ansixiyeen qodobadii ay golahoogu hore u ansixiyeen. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u akhriyey xildhibaanada nuqulada uu ka kooban yahay xeerka hay-adda caymiska ee ay guurtidu wax ka beddelka kusoo sameeyeen.
Qodobka shanaad waxa weeyaan aasaasidda hay-adda caymiska qaranka. Innagu saddex farqadood baan ku ansixinnay. Farqada afraad bay ku soo dareen oo odhanaysa shirkadaha caymiska ee ka horreeyey xeerkan waxay ahaanayaan sidoodii ilaa intay ka dhacayso ruqsaddu. Khidmadda caymiska hay-adda caymiska qaranka loo qaadayo waxay noqonaysaa 5 ilaa 10% qiimaha guud ee adeegga caymiska, ka walaxda shayga lagu caymiyey ka hor inta aan lagu darin wixii cashuur ku waajibtay, taasoo ku soo xaroonaysa 30 maalmood gudahood kana bilaabmaysa maalinta la qaaday khidmadda. Halkaa aynu ka dhignay innagu 5 ilaa 10%, iyagu waxay ka dhigeen 2% bay ka dhigeen.
Ugu dambeynna guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga.
39 baa ogolaaday, cidima diidin, 11 xildhibaan waa ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn, ansax buu sidaa ku yahay.
Kadib markii ay mudanayaashu ansixiyeen xeerka hay-adda caymiska ayaa mudanayaasha waxaa loo qeybiyey xeerka shirkadaha aagga ganacsiga cashuuraha ka caagan, waxaana xildhibaanadu si duduub ah u ansixiyeen xeerkaasi.
Waxaa jira xeerkii diiwaangelinta ee sharikadaha ganacsiga oo maalin dhaweyd laga dooday, cidi kama doodin. Haddii aan laga doodin macnaheedu waxa weeye waa ogolaasho. Waxaan soo jeedinaynaa in duuduub lagu ansixiyo xeerka diiwaangelinta sharikadaha ganacsiga ee aagga cashuuraha ka caagan. Qodobka koowaad ilaa 88, xildhibaanada ogol in la ansixiyaa gacanta ha taageen. Xeerka ee diiwaangelinta sharikadaha ganacsiga, 37 xildhibaan baa ogolaaday, 4 xildhibaan waa diiday, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.